Guurso baayo, da'da guurso, gabadhana u xafid ayade.
Yaa.
Da'da guurso, gabadhana u xafid.
Maxaad kala socotaa guurka fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo gabadha lagu magacaabo Habi Axmed? Saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo dhahdaan Yabaal TV, siina share gareeya muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer aan idiin soo bandhigno. Haddaba maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa dhex wareegayay qabanqaabada guurka fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale gabadha tiktokarada ee Habi Axmed. Haddaba Habi Axmed ayaa iyadu wixii ka dambeeyay geerida Allah u naxariistay Farxiyo waxay aad kaga ag dhowaanaysay Hodan oo ah gabadha uu dhalay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Markii horena jacayl baaxadiisa aan la qiyaasi karin ayaa Habi waxay u qabtay Dayax Dalnuurshe. Dad badan ayaa waxa ay tilmaamayaan in Habi ay fursad ka dhex arkaysay geerida Farxiyo Allah u naxariistee, kadibna waxay aad u doodoonaysay inay ka ag dhawaato fanaanka Dayax Dalnuurshe. Si kastaba ahaatee, Habi Axmed iyadu maalmihii ugu dambeeyay waxa ay waday dadaallo ugu dambeysay oo ku aaday inay hanato qalbiga fanaanka Dayax Dalnuurshe si ay markaasi gabadhiisa ay xanaano ugu muujiso. Dad badan oo baraha bulshada caanka ah ayaa gabadhan tala siiyey, taladaasi oo ku aadan in ay gacanta ku dhigto fanaanka Dayax Dalnuurshe, inkastoo isaga naftirkiisa uu damaacinayo, laakiin xoogaha uu isleeyahay ha ku degdegin gabadhan Habi Axmed lagu magacaabo oo inta badan lagu yaqaano shukaansiga ragga tiraha badan. Habi Axmed muddo bil ayaa la qabay hadda ka hor, taasi oo Dayax Dalnuurshe ku qasbaysa inuu dib u dhigo guurka Habi Axmed, laakiin iyadu waxa ay had iyo jeer kala hadashaa xilliga rasmiga ee guurkoodu dhacayo. Marka laga soo tago taasi, Dayax waxa uu la yaaban yahay gabadhan fudeedkeeda iyo sida markaasi had iyo jeer iyo waqti waliba ay kala hadlayso sida ugu dhaqsiyaha badan in guurkooda uu dhaco. Wuxuuse isweydiinayaa sababta gabadhan degdega ugu furan yahay maxay tahay. Xitaa mararka qaarkood Habi heer waxa ay maraysaa inay kala hadasho gabadha yar ee uu dhalay Dayax Dalnuurshe lagu magacaabo Hodan in ay tiraahdo aabbaha u tag kana soo dhaadhacsii xilliga rasmiga ah ee uu guurkeena dhacayo. Dayax ayaa aada u canaantay gabadhiisa, waxa uuna tilmaamay in arrimaha ka waaweyn aysan lugaha la gelin, ay faraha ka qaado, sheeda kalena ay kala socoto waxyaabaha dhacaya. Haddaba dad badan oo social mediaha caanka ah ayaa arrinka waxay ku tilmaameen in Habi iyada naftirkeeda fudeed iyo waxa aan loo joogin ay dareemeyso, laakiin dadka qaar ayaa tilmaamaya in xitaa gurigii ay Muqdisho ka deganeyd ay kasoo guurtay ayna kasoo agdhowaatay guri Dayax Dalnuurshe uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xilli kasta iyo waqti waliba waxa ay jeceshahay inay la kulanto Hodan si ay markaasi usoo jiidato qalbiga fanaanka Dayax Dalnuurshe. Warkii hore war soo dhaaf, Dayax ayaa isaga dhinaciisa waxa aad moodaa in hadda uusoo diyaargaroobayo inuu nolosha la qaybsado Habi Axmed. Waxa uu dareemayaa in gabadhiisa Hodan ay jacayl baaxadiisa aan la qiyaasi karin ay u qabto Habi Axmed, islamarkaana uu isleeyahay gabadhan yar ha kula koriso oo xanaano iyo daryeel ha u muujiso. Balse Habi arrinka halkaasi waa ay ka weyntahay, iyadu qorshaheedu waxa weeyaan in ninkan ay gacanta ku dhigto si gabarh kale uusan waqti ula qaadanin. Habi marka taa laga soo tago, arrinkan waxay ku duweysaa dagaalka maalmihii ugu dambeeyay iyada iyo Luusina kala dhexeeya. Luusina iyo Fatuushna ay bilaabeen in Dayax Dalnuurshe ay ku tilmaamaan shakhsi wax matala ah, dagaalkaasi oo gaadhay in Habi ay dagaalka kusoo biirtay ayna tiraahdo Luusina annaga saaxiibo ayaa nahay, mana habboona in la isku soo xadgudbo. Haddaba Dayax isaga waa uu iska aamusan yahay, laakiin waxa uu ku mashquulsan yahay islamarkaana uu ka fikiraya arrinta Habi ay usoo bandhigtay. Balse adiga aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta commentiga saaxiib waad nagula wadaagi kartaa sidaad u aragto guurka Habi iyo Dayax Dalnuurshe. Ma is leedahay Habi waxa ay markii horeba jecleed Dayax Dalnuurshe, balse waxaa ka hortaagneed Farxiyo, laakiin geerida Farxiyo waxay u aragtay fursad ay ku kasban karto qalbiga Dayax Dalnuurshe. Haddaba waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed Xaaji Duco idile, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada had iyo jeer aan idiin soo bandhigno. Muuqaalkan kiis xiginteenu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Maxaad kala socotaa guurka fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo gabadha lagu magacaabo Habi Axmed? Saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo dhahdaan Yabaal TV, siina share gareeya muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer aan idiin soo bandhigno. Haddaba maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa dhex wareegayay qabanqaabada guurka fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale gabadha tiktokarada ee Habi Axmed. Haddaba Habi Axmed ayaa iyadu wixii ka dambeeyay geerida Allah u naxariistay Farxiyo waxay aad kaga ag dhowaanaysay Hodan oo ah gabadha uu dhalay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Markii horena jacayl baaxadiisa aan la qiyaasi karin ayaa Habi waxay u qabtay Dayax Dalnuurshe. Dad badan ayaa waxa ay tilmaamayaan in Habi ay fursad ka dhex arkaysay geerida Farxiyo Allah u naxariistee, kadibna waxay aada u doodoonaysay inay ka ag dhawaato fanaanka Dayax Dalnuurshe.
Si kastaba ahaatee, Habi Axmed iyadu maalmihii ugu dambeeyay waxa ay waday dadaallo ugu dambeysay oo ku aadan inay hanato qalbiga fanaanka Dayax Dalnuurshe si ay markaasi gabadhiisa ay xanaano ugu muujiso. Dad badan oo baraha bulshada caanka ah ayaa gabadhan tala siiyey, taladaasi oo ku aadan in ay gacanta ku dhigto fanaanka Dayax Dalnuurshe, inkastoo isaga naftirkiisa uu damaacinayo, laakiin xoogaha uu isleeyahay ha ku degdegin gabadhan Habi Axmed lagu magacaabo oo inta badan lagu yaqaano shukaansiga ragga tiraha badan. Habi Axmed muddo bil ayaa la qabay hadda ka hor, taasi oo Dayax Dalnuurshe ku qasbaysa inuu dib u dhigo guurka Habi Axmed, laakiin iyadu waxa ay had iyo jeer kala hadashaa xilliga rasmiga ee guurkoodu dhacayo. Marka laga soo tago taasi, Dayax waxa uu la yaaban yahay gabadhan fudeedkeeda iyo sida markaasi had iyo jeer iyo waqti waliba ay kala hadlayso sida ugu dhaqsiyaha badan in guurkooda u dhaco. Wuxuuse isweydiinayaa sababta gabadhan degdega ugu furan yahay maxay tahay. Xitaa mararka qaarkood Habi heer waxa ay maraysaa inay kala hadasho gabadha yar ee uu dhalay Dayax Dalnuurshe lagu magacaabo Hodan in ay tiraahdo aabbaha u tag kana soo dhaadhacsii xilliga rasmiga ah ee uu guurkeena dhacayo. Dayax ayaa aada u canaantay gabadhiisa, waxa uuna tilmaamay in arrimaha ka waaweyn aysan lugaha la gelin, ay faraha ka qaado, sheeda kalena ay kala socoto waxyaabaha dhacaya. Haddaba dad badan oo social mediaha caanka ah ayaa arrinka waxay ku tilmaameen in Habi iyada naftirkeeda fudeed iyo waxa aan loo joogin ay dareemeyso, laakiin dadka qaar ayaa tilmaamaya in xitaa gurigii ay Muqdisho ka deganeyd ay kasoo guurtay, ayna kasoo agdhowaatay guri Dayax Dalnuurshe uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xilli kasta iyo waqti waliba waxa ay jeceshahay inay la kulanto Hodan si ay markaasi usoo jiidato qalbiga fanaanka Dayax Dalnuurshe. Warkii hore war soo dhaaf, Dayax ayaa isaga dhinaciisa waxa aad moodaa in hadda uusoo diyaargaroobayo inuu nolosha la qaybsado Habi Axmed. Waxa uu dareemayaa in gabadhiisa Hodan ay jacayl baaxadiisa aan la qiyaasi karin ay u qabto Habi Axmed, islamarkaana uu isleeyahay gabadhan yar ha kula koriso oo xanaano iyo daryeel ha u muujiso. Balse Habi arrinka halkaasi waa ay ka weyntahay, iyadu qorshaheedu waxa weeyaan in ninkan ay gacanta ku dhigto si gabarh kale uusan waqti ula qaadanin. Habi marka taa laga soo tago, arrinkan waxay ku duweysaa dagaalka maalmihii ugu dambeeyay iyada iyo Luusina kala dhexeeya. Luusina iyo Fatuushna ay bilaabeen in Dayax Dalnuurshe ay ku tilmaamaan shaqsi wax matala ah, dagaalkaasi oo gaadhay in Habi ay dagaalka kusoo biirtay ayna tiraahdo Luusina annaga saaxiibo ayaa nahay, mana habboona in la isku soo xadgudbo. Haddaba Dayax isaga waa uu iska aamusan yahay, laakiin waxa uu ku mashquulsan yahay islamarkaana uu ka fikiraya arrinta Habi ay usoo bandhigtay. Balse adiga aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta commentiga saaxiib waad nagula wadaagi kartaa sidaad u aragto guurka Habi iyo Dayax Dalnuurshe. Ma is leedahay Habi waxa ay markii horeba jecleed Dayax Dalnuurshe, balse waxaa ka hortaagneed Farxiyo, laakiin geerida Farxiyo waxay u aragtay fursad ay ku kasban karto qalbiga Dayax Dalnuurshe? Haddaba waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed Xaaji Duco idile. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada had iyo jeer aan idiin soo bandhigno. Muuqaalkan kiis xiginteenu ku kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Maxaad kala socotaa guurka fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo gabadha lagu magacaabo Habi Axmed? Saaxiibayaal, mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo dhahdaan Yabaal TV, siina sheergareeya muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer aan idiin soo bandhigno. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa dhex wareegayay qabanqaabada guurka fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale gabadha tiktokarada ee Habi Axmed. Haddaba Habi Axmed ayaa iyadu wixii ka dambeeyey geerida Allah u naxariistay Farxiyo waxay aad kaga agdhowaanaysay Hodan oo ah gabadha uu dhalay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Markii horena jacayl baaxadiisa aan la qiyaasi karin ayay Habi waxay u qabtay Dayax Dalnuurshe. Dad badan ayaa waxa ay tilmaamayaan in Habi ay fursad ka dhex arkaysay.